Imaamu Tabraaniyi biisnaadin Xasan, Sheekh Ilalbaanina uu Xasan ku tilmaamayo, isna wuxuu soo saaray saxaabiga la yidhahdo Almunaydir, saaxibu Rasuuli Illaahi sala Allahu alayh waalih wasalam, saxaabadii Afrika gashay ka mid ahaa, ayaa wuxuu leeyay: waxaan maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: "Man qaala idaa asbax", qofka yidhaahda marka waagu u beriyo, "radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiya, faana azaciimu la aakhudanna biyadihi xataa udkhilahu aljanna." Nebigoo leh calayhi salaatu wasalaam, weedhaan ninka yidhaahda subxii markuu waa bariisto, anaa kafiil u ah buu nebigu leeyahay, anaa zaciimu ah oo gacanta ayaan qabanaya ilaa iyo aan jannada ka geliya buu Nebi Moxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam.